Wadaagi doonaa, laakiin waa jiraan in wax laga qabtay. Khasaare waa gaadhay, dhimasho waa gaadhay, dhaawac waa gaadhay. Markii dambena dib bay u gurteen oo way jabeen oo way carareen.
Waayahay, bal
Baabuur waa laga gubay, wax waa laga qabtay, maxaabiis waa laga qabtay, jab weyn waa ku dhacay. Waxaana u sheegayaa haddii ay weerarka ay soo wadaan jooji waayaan in ciidanku aana difaacuun aanu ahaan doonin ee halka weerarka laga soo abaabulayo aanu waabaari doono. Qoladan ka dagaalanta bariga Sool ee nabadiidka jab weyn baa maanta ku dhacay. Ciidanka SSB runtii waxay xaqiijinayaan, u dagaalamayaan difaaca deegaankooda iyo dadkooda.
Yahay daawadayaal, war degdeg ah. Deegaanka Shangeed oo u dhexeeya degmooyinka Buuhoodle iyo Qorlugud waxaa mar kale uu dagaal ka qarxay goor dhoweyd. Khadka taleefanka waxaa si toosa ugu jira xogayaha warfaafinta ee ciidamada madaniga ah ee la isku yidhaahdo G36 iyo SSB, Siciid Qurbaawi. Soo dhawow, bal waa sida xaaladii u dambeysay?
Walaal Sharmaarke, hadda waad umahadsan tahay. Xaaladii ugu dambeysay waxay ahayd xaalad dagaalo. Waxa weeyaan kooxaha nabadiidka ah ee bariga Sool iyo ka dagaalama eriyada Fiqifuliye iyo xagga koonfurta Sanaag marka laga hadlayo ayaa weerar gaadmaha galabta gabaldhici kusoo qaaday deegaanka Shangeed oo ay difaacayaan dadka deegaanka oo garab ka helaya xoogaga ciidamada SSB. Dagaalkaas kooxahaas waa ku jabeen, jab weyn iyo khasaare weyn baa kasoo gaadhay.
Waayahay, bal waa sidee khasaare kasoo gaadhay? Intee leeg baa lagu qiyaasi karaa labada dhinacba?
Horta dee khasaaruhu waa jiraa labada dhinac oo meel dagaal ka dhacay bay ahayd, dhimashada dhaawac leh. Hase ahaatee dadkii duulimaadka ahaa ee qoladan ka dagaalanta bariga Sool ee nabadiidka jab weyn baa maanta ku dhacay. Ciidanka SSB runtii waxay xaqiijinayaan, u dagaalamayaan difaaca deegaankooda iyo dadkooda. Cidna duulaan kuma aha, deegaankoodii iyo dadkoodii oo lagu soo duulay ayay difaacanayaan. Kooxaha nabadiidku hadeer beri haddaba waxay keeneen in, maxaan ku idhahdaa, ay xilliyada gabaldhaca oo kale ay weer gaadmaa soo qaadaan.
Waayahay, intee leeg baa lagu qiyaasi karaa bal khasaaraha soo gaadhay kooxaha ka dagaalama bariga gobolka Sool?
Wallaahi khasaarahoodu aada buu dee runtii uu u badnaa. Ciidankuna waxay xaqiijinayeen difaaca iyo sidoo kale deegaankooda inay waxa weeyaan ay ka difaacaan. Anagu cidna duulaan kuma nihin, waxaanu diyaar u nahay inaanu iska difaacno weerar kasta oo dadka iyaga iyo deegaanka iyaga loola yimaado. Baabuur waa laga gubay, wax waa laga qabtay, maxaabiis waa laga qabtay, jab weyn waa ku dhacay. Waxaana u sheegayaa haddii ay weerarka ay soo wadaan jooji waayaan in ciidanku aana difaacuun aanu ahaan doonin ee halka weerarka laga soo abaabulayo aanu waabaari doono. In badan dadkii iyo deegaanka waxa weeyaan waxaanu ka shaqeynanay nabad. Maalmo dhowto garaadadaas waa arkaynay nabad ka hadlaya. Hase ahaatee markastoo ay nabad ka hadlaan waa markay dabacsan yihiin in weeraro iyo duulimaad ay dadka kusoo qaadaan. Dhinac kasta ciidamada madanigu waa diyaar, hadday tahay bari iyo galbeed. Waxa weeyaan huwanta yaan la isku dhuldhigin baanu leenahay.
Waayahay, bal wararka qaar waxay sheegayaan in muxuu ahaye khasaaruhu dhinaca shishe ee SSC Khaatumo uu yahay 11 dhimasho, halka dhinaca kalena uu yahay lix qof. Bal xogtaasi maxaa ka jira?
Anugu qolyaha SSC Khaatumo ma aqaan, waxaan u aqaanaa koox nabadiida. Qolyaha nabadiidkaana dee niyow khasaare weyn baa gaadhay aada iyo aad. Xogtaas waa jirtaa inay dagaalka maanta ku jabeen.
Waayahay, bal gaadiidka marka laga imaado hal gaadi oo laga qabtay oo ay soo bandhigeen ciidanka SSB, ma jirtaa baabuur kol iyagana laga qabtay?
Annaga wax gaadiida xagga iyaga lagama qaban, laakiin gaadiid dee khasaaraha iyo sidoo kale wixii la kala qabtayba dagaalkoo laisku gabaldhacsaday. Faahfaahinta ciidanku kala dambeynaya nidaam buu leeyahay. Xogta adigu dee waxay bixi kartaa, maxaan ku idhahdayey, marka dee dhaawacyada iyo meydadka la kala gurto, maxaan ku idhahdayey, berri un baa ciidanku faahfaahin ka bixin karaa, maadaama ay dee gaasas iyo unugyo kala duwan ay leeyihiin. Iyagaa xogta waxa weeyaan, maxaan ku idhahdayey, inala wadaagi doonaa. Laakiin waa jiraan in wax laga qabtay, khasaare waa gaadhay, dhimasho waa gaadhay, dhaawac waa gaadhay. Markii dambena dib bay u gurteen oo way jabeen oo way carareen.
Waayahay, bal Siciidow, maxay bal ka dhigan tahay in ciidankan SSC du ay furaan furimo badan? Dhowaan waxaa lagu jebiyey gobolkii Sanaag, maantana mar kale waxay warku sheegayaan in lagu jebiyey aaggii Shangeed. Bal maxay ka dhigan tahay in ay furimo badan furaan?
Milow, arrinkaas waxay ka dhigan tahay in Somaliland oo aqoonsi usoo socdo ay ka war heleen. Iyaga keliya maaha, kooxo badan oo diidan nabadda iyo horumarka iyo wadajirka Somaliland iyo sidoo kale in dadku nabad iyo walaal ahaadaan.
Waxaas waxay uga dan leeyihiin carqaladaynta iyo sidoo kale maxaan ku idhahdaye in dadkani ay nabad ahaadaan. Wax kastoo Somaliland usoo kordho unbaa waxa weeyaan anugu arkaa in furimaha badan looga dan leeyahay oo la yidhaahdo Somaliland nabad maaha. Kooxahana waxay weerarka soo qaadaan marka ay maqlaan beesha caalamka iyo ama Maraykanka wada wax Somaliland u dana ama hadday aqoonsiga tahay. Arrinkana wuxuu ka dhigan yahay khalkhalgelinta iyo waxa weeyaan kala dambeynta nidaamka dowladnimo iyo Somaliland oo dee muddooyinka ugu dambeysay horumar badan ka samaysay arrimaha doorashooyinka, hadday tahay nabadgelyada. Marka kooxdan duulaanka soo qaadaysa gacmo kaloo shisheeya ayaa xaggeeda dambe ku jira oo ay dee Soomaaliya kow ka tahay ayaynu oran karnaa. Marka waxa weeyaan dee markastoo ay duulaan soo qaadaan iyagoo ubaa ku jabaya, anaguna markasta diyaar baan unahay inaan dadkayga iyo deegaankaygaba difaacno.
Waayahay xogay Siciidow, shir baa beesha Warsangeli uga furmay degmada Ceelbuux. Bal shirkaasi wararka qaar waxay sheegayaan in ay duulaan inay isla qaadan doonaan inay duulaan kusoo qaadaan gobolkii Sanaag. Bal xogtaas ma haysaa?
Anigu beesha Warsangeli waxaan u aqaanaa sandalad fac weyn kamid ah sandaladaha Somaliland, in badan nabadda iyo wadajirka reer Ceergaabo waxa weeyaan nabadgelyadeeda ka shaqeynaysay. Heshiiskii 93 91 beele afar beeloodkii Ceergaabo ku sutan, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waa nin inta badan ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada. Ismalihii kooxaha nabadiidka dabka ay kulaalayaan waxa weeyaan way la kulaalayaan. Waa jiraan in ay doonayaan in maxaanku idhahdayay kooxaha fiqifiga isku urursaday in ay Warsangeli dabka la kulaalaan, laakiin Warsangeli waa dad ilbaxa, waa sadala soo jireena. Waxa weeye xogtaan anigu hayo ee aan ka helayo shirka waxa weeye in shirkaasi yahay shir nabadeed lagaga hadlayo sidii beelihii qaxay Ceergaabo dib ugu noqon lahaayeen, Warsangeli doorkooda nabadeed uu ka ciyaari doono. Waase jiraan dad doonaya in dabka lala kulaalo.
Waayahay, ugu dambeyntii Siciidow, maxay tahay bal fariinta aad u dirayso kooxaha nabadiidka ah ee marba duulaan kusoo qaadaya furiimihii dalka?
Fariinta u dambeysa aan u dirayo weriye waxa weeyaan, war dadka iyo dadkuba waxa weeyaan haddii aad garan weydaan inaad dadkiina kamid ahaataan oo dadkiina dhinac ka raacdaan oo nabadgelyada aad carqaladayn ka day weydaan, halka aad kasoo duuleysaan baa laydinku imanayaa. Ama fiqiga ha noqoto ama maxaan ku idhahdaa Buuhoodle ha noqoto ama waxa ha ahaato meesha la yidhaahdo Guumeys. Intii Somaliland iyo maxaan ku idhahdayay loo dulqaadanayay duulaamada noocaasa iminka way naga soo dhammaatay. Hadday madani tahay, hadday SSB tahay iyo hadday G36 tahay iyo hadday kuwa qaranka tahayba, waxaa diyaar loo yahay maanta in la iska difaaco kooxaha.
Waayahay daawadayaal, intaas waxay nooga waraysi khadka telefoonka kula yeelanay xogayaha warfaafinta ee ciidamada isku dhafan ee G36 SSB Siciid Qurbaawi. Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay.